Soo sheego isagoo odhanayo ila soo adeegsanay miyaanu ka xumayn kaasi? Kaasaa baastara ninaan kaa weynin daa ku leeg, nin da ku leeg oon kaa weyneyn oon kaa maskax badnayn oo laga yaabo inuu ka weyn yahay kuwa lasoo diray dadka caya maha xargayagaa ka weyn, kuwa soo maqlee lasoo diraya meelay ka liidan aanay buuriya qab ahayn, kuwaasi maxay yihiin?
Wuxuu waa isku Haddaba kaas waa kaas.
Inaadeer
Isaga aniga ninka isitay ma ahayn kuu soo dirayaba, isaga isitay oo yiri islaanta reexaan la dhaho la baadi doono ee tolmona waa lasoo qarxiyay, waana lay sheegay kun gooro wax la gruubka marka laygu hadal hayo. Walaal, aniga hooyaday ma dhalin, berina wuxuu igu daba dhigta oo igu caayay ina Sacad Yoonis oo aniga in adeerkay baan isdilay. Haddaday qolka dhiiranayna ahay ayaan isdilayo berigii, maxaan ku idhahdaa, dagaaladii socdeen bay ahaydoo, maxaan ku idhahdaa, ayaan isdilo isku dhacna big intuu yidhi buu ilaa iyo qiyaame Cabdalle xataa isagu ma xasuustay, dhulka iga taagay oo Cabdalle igu diray oo maalin dhan laygu socday oo libaaxe la caayay maalin dhan lagu socday uu igu dhiibay. Inaadan wax makuu sheega haddaba, annagu reerkayaga haddii la yidhaahdo Sacad sandaladba ma naqaan, wallaahi bilaa gaangiistar baanu nahay. Sandaladii meeshay ka sheekayso ma naqaan, meel lagu eedhigay ma naqaan, laakiin tolka waanu ka xishoonaa. Abtigaa aniga isagay sitay dombi batamhim waa ina yar, waa ina yar oo ma laba jirba, waa ninka inta xoog iyo cidaan cid ku leegiyo life baanu ka aragnee. Maxaan ku idhahdaa ii sheega taagii, waxaan ku inaadan anigu haddaba sandalad iyo waxaa ma aqaan. Haddii laydayn waayo anigu ninkay sitay ee aan codkiisa maqlay ee boqolka goorna lay sheegay inuu, maxaan ku idhahdaa, aniga mareexaanta makaro qolkana lagu caayo, anigu hadal cad baanba ku haya. Yaa yiri magaciisa ma soo qaado, waayo anigu madaxa mahad xarago kama hadlo, ma raadsado nin inaadeerkaba siduu igu soo qaadaa ii dhahaa ee maxaan ku dhahay islaanta cid iga kaa qaban mayso inaadeer, anaa isku filan, anaa anigu isku filan, karyoonkayga isku riixadee. Xataa habar yoonista iyo sandalad baa jirta iyo idinku waxaana sandalada walaal ma aqaan, naftayda ayaan u noolahay. Markaana waxaan ku leeyahay Maxamedow, haddii aad walaalo, maxaan ku dhaha, ujeedid, maxaan ku dhaha, lagugu soo diray, aniga isagaaba warcadi haystay, halkaas igu haystay oo aniguna isagan ka laalaadaya. Waa bilaa sandaladiyo waa bilaa wuxuu kuu yahay.
Horta waa isdhaaflay inaad horta anigu hadalkaa uu kulahaa waan maqlayay, codkiina waabaad haysaa, uun dhegaysanay. Taa Mahad Xargaa afkiisa kalahaa kamana murmi karo dee, isagaaba afkiisa wada dhegaysanay isagoo leh islaanta reexaanta haya Mahad Xaraguha ee marna diris baynu ka hadlaynay, marna hadalka ku yidhi hadalkaa waa isagaa ku yidhi kaama qabanayo, ku soco ka gooso, isagaa ku hadal haya in adeer. Laakiin anigu soo diristaan ka hadlayay, macnihii kushkush ninka la soo diraye isaga ka weyn ee hadalka Mahad Xarag hadduuba sameeyo uu luuqa la galo, uu WhatsApp u sameeyo, xukuumaddaanay ka mid tahay munaafaqadda. Horta waa xukuumaddaaba waxa la yidhi wixeed oo dhan dee odaygaaba dadka kala faqiya, marka xaggaas ka soo koobiyeeye baa laga yaaba WhatsApp inay leeyihiin, waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayay kuwa ka waaweyn ee Mahad Xaraga soo diraya hadday jirto ee soo diraya ee maqlaya ee dadka caayaya, kuwaasaa ka liita, kuwaasaa ka xun, kuwaasaa baastariina, kuwaasaa uskaga, kuwaasaa xun le hablahan sawirkooda doonaya nin walba inantiina adeertii kule waxaan doonayaa ninka qaba iyo caruurteeda iyo iyada sawirkeedaan doonayaa leh, kaasaa ka xuna baastara.
Inaadeer, marka sawiradeedii ilmaha yaga la keeno, halkee la maraya lagu noolaanaya? Rag baa dhalay de caruurtan walaalo iyo reeray ka soo jeedaan, ma garaacbaad moodeen wadinkii la xaaraanta anaga nagu sheegaya cawaansana yaa iskaga hadhaya midiya nin walba afka intaa laga hujoogaay nin baad maraa ilmihiisa intaad halkaa soo saartaan intaad caydaan ayaad marmaraysaan adduunka. Reer kastaba qurbaha meel buu kaga noolya, waa laysu soo helayaa meeshan walaal. Qof walba aag, anigu waxaan diidayaa.